Maayarkii hore ee Saylac, ahna odayga ugu weyn magaalada qadiimiga ee Saylac, iyo afhayeenka beesha Ciise, ahna siyaasi u dhundaloola xaaladaha deegaanada Selel iyo Awdal, ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaha cakiran ee ka jira gobolada Selel iyo Awdal. Maayar hore Cawad Cumar Xaddi iyo afhayeen siyaasi Ayaanla Daahir Yunis ayaa ku dheeraaday inay ka hadlaan dhibaatooyinka abaareed ee ku habsaday deegaanada Selel iyo Awdal, dhanka kalena ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu la gaadho dadkaasi gurmad degdeg ah, sidoo kalena ugu baaqay xukuumadda inay wax ka qabtaan goobaha caafimaadka iyo waxbarashada Saylac oo dayacan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirta guddi baa ka joogta gobolka Salal. Meesha waxa weeye maamulkii gobolka caqabadaha hortaagan oo iyaga gudahoogii baa maayarkii iyo goli ishaystaa jirta oo arrintaas shalay aan ka hadlayay. Guddida gobolka joogta waxay tahay, haddii ay barasaabka tahay iyo ku-xigeenkiisa, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha gobolka, intaasi waa niman, maxaan ku idhaha, arrinkaa deegaanka iyo baahida abaaraha nimanka u soo jeeda wax ka qabanaya weeyaan. Aan aadna ula hadalnay oo hawshaasina guddi ahaan intay isku kaashadeen dadkooda u gurmanaya oo, maxaan ku idhaha, hawshii, maxaan ku idhaha, u guntaday inay wax ka qabtaan. Taasi waxaan doonaynaa weliba guddida qaran uu madaxweynuhu diray iyo kuwa gobolka Salal isku xidhmaan oy, maxaan ku idhaha, hawshii ay ka wada duulaan oy, maxaan ku idhahdan, ay baahida deegaanka taalla ay wax ka wada qabtaan. Arrintaasi madaxweyne, guddi qaran oo maanta deg deg inaad hawshaa wax uga qabato ood u gurmato gobolkaa Salal iyo Lughayaba waanu kaa sugaynaa. Waa deegaanada abaarta ugu baanan ka dhacday. Iminka dhowr gobol baa sheegtay oo kuwii barigaad ku soo dartay abaaru iyaga saameeyey, way saameeyey, iyagana inaad wax ka qabato waanu kugu baaqayn se, laakiin halkan ka sii awood badan baan madaxweynaha leenahay. Halkan baahida taallaa waa tu aad iyo aad u aafaysay. Waxaad arkaysaa dacawadii baa neefkii ku dhici weyday.
Mar hadday xalay toolaba ku dhawaaqeen in abaarta ka dhacday galbeedka ee gaadhay ilaa bari ay wax ka qabanayaan, loo gurmado dadka, aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka hore waxaan leenahay, dee waad ku dhawaaqdeene in la dedejiyo, waayo dee dadkani maanta kama gaari karaan. Hanfi iyo waxaa haya iyo haraad iyo dawola'aan ayaa haysa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, in la dedejiyo oo si deg dega arrinkaa loo xakameeyay u baahan tahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, caafimaadka dadka iyo ka xoolahuna dee halkan bay taagan yihiin. Siiba degmada Saylac, gobolka Salal, dhakhtarku uu baaba'san yahay, uu dumay gebigiisa. Inaad dhakhtar fiican aad ka dhistidoo ay mid ay dumarku ku umulaan iyo mid kale iyo ambalasna aad geysid meesha ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay maanta waktigu adag yahay, sidaa Ilaahay a kula qabto madaxweyne, waa in tallaabo xoog leh sidaa aad u ballan qaaday la fuliyaa oo si deg dega loo fuliyaa, si deg dega, waayo kama qadi karaan intaa. Waxaa la yidhi inta yar maalintii 1000-ka qoys aasiiseen oo halkan laga qaaday, 1000-kii qoys dee ma dhaafayso hunguriga. 15 casho laguma noolaan karayo, 15 casho laguma noolaan karayo. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ah maayarkii hore ee degmada Saylac, aqoon fiicanna u leh gobolka Salal, in badanna aan ka soo shaqeeyey, dee abaarta de waa la israaciyaa, caafimaad wax walba waa la israaciyaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa sidaa Ilaahay a kula qabtee dhakhtarkaa Saylac inaad dhistid oo si fiican loo dhiso, dhakhtaradu siday yihiin loo dhiso. Arrimaha abaaraha ee deg deg in wax looga qabto, deg deg, si deg dega wax looga qabto. Guddiyada, guddi gobollo way jirtaa kulli. Marka wasiirada meel walba soo maray, meel walba waa la soo maray, tuulo walba waa la soo maray, Lughayo iyo Saylacba labadaba waa la soo maray. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa dee in si deg dega wax loo gaarsiiyo, waayo maalinta dhaweyto dee waa waxay dhiig joojin bahay. Meeshii la geeyo 100 qoys la geeyo, waxaa imanaysa 600, 500 baa imanaya. Dadkii baa ka batay. Markaa dadkii dhinacan buuraha ayay qaar u soo go'ay, qaarna xeebaha ayaa goostay oo dhinacaa xeebaha u haray. Marka qofkii neef neef u horay dee in si daawo iyo biyo iyo loo helo ayaa loo baahan yahay.